Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebbe idmo, waxaanu ku soo qaadan doonaa.
Annagoo ubadkayga korsana, booskayga joogna, ku shaqaysanayna ayaan wax baranay. Aad iyo aad baynu wax baranay. Soomaaliga baanu qornay, xisaabtii baanu qornay, saadi baanu akhrisanay, noloshaan fahnay. Wasaaraddana waxaan fahansiinayaa inay inantaasuna soo saartay Hibo.
Halkaasay iigu timi inantaasu. Markaa iminka warqadda waan akhriyaa, xisaabta waxbaan ka bowsanayaa.
Markii hore waxaanu hayn dee dadaan waxbaanaan garanayno, mar walba maalin walba lacagta nala kala tago. Iminkana Ilaahay maadaa ka gadhada, waanaanu eeganaa, waanaanu akhrisanaa.
Waa qaar ka mida hooyooyinka ku ganacsada suuqa weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo toddobaadkan barnaamijka waxbarashada aynu ku soo qaadan doono.
Ardayga loo dhigayo dhegayso, dhufiyo fiirow yeelo.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebbe idmo, waxa uu idiga imanaya magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco waa magaalada labaad ee ay ku nool yihiin dadka ugu tirada badan Somaliland, waana caasimadda labaad ee dalka. Waxaa dhismay dhismayaasha waaweyn ee magaalada. Dadku waa kuwo dadaal ugu jira halganka nolosha. Halkani waa suuqa weyn ee magaalada Burco. Waxaa ku ganacsada hooyooyin badan. Waxa ay dhibaata ka haysatay inay akhriyaan farriimaha lacagta loo diro amaba inay qortaan xisaabta meheradooda. Marna ma aanay filaynin in inani ay uga imanayso masaafo fog si ay hooyooyinkani wax u bartaan. Halkani waxaa laga hirgeliyey barnaamij la yidhaahdo Hibo iyo Haween, isla mar ahaantaasina wax lagu barayo hooyooyinka halkani qowta daruuriga ubadkooda uga soo saaraya oo si lacag la'aan ay wax ku dhiganayaan. Tanina waa tallaabo ay hirgelisay Hibo Maxamed Dirir, Hibo Nuura, waxaana ay keentay fikrad wax lagu barayo hooyooyinkani. Hibo waxa ay dhinac farxadda la qaybsanaysaa hooyooyinkani oo marna ganacsiga iibinaya, marna wax baranaya. Hooyooyinka qaarkood waxa ay ii sheegeen in Hiba xataa ay la dareen noqoto maalmaha ay suuqyadu ka xumaadaan, oo markaasi ay niyadda ugu dhisto in wax kasta ay hagaagayaan. Hibo Maxamed Dirir, Hibo Nuura, wax taageeraha kama ay helin wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Iska baddaa waxtare, waxay hagardaamo kala kulantay maamulka waxbarashada ee gobolka Togdheer oo iyagu hor istaagay munaasibaddii hooyooyinkaasi loogu qabanayay qalinjabinta. Hooyooyinka qaarkood waxa ay ii sheegeen inay weli riyo la tahay inay maanta waxna qori karaan, waxna ay akhriyi karaan, iyagoo duco iyo bogaadin u jeediyey Hibo Maxamed Dirir, Hibo Nuura, oo ah inanta iyadu waxbartay hooyooyinkani.
Maxaan idhaahaa, dee jaahilnimada waanu ka baxna. Markii hore waxaanu hayn dee dadaan waxbaanaan garanayno, mar walba maalin walba lacagta nala kala tago. Iminkana Ilaahay maadaa ka gadhada, waanaanu eeganaa, waanaanu akhrisanaa magaca qofka lacagta noo diraya. Dee guul wacan baanu ka taaganay.
Aragtihaan markii barnaamijkani ay Hibo iyo idinla imanaysa idinla
Dee waxaa nooga muuqatay markii hore gabash gabash baa noola muuqatay iyo inaanan waxba aanan ka midho dhalinayn. Iminkana waanu ka midho dhalinay, guulla waanu ka taaganay.
Anigu markii hore fursad maan hayn, ciyaal yaryar baan dabkaa u shidaayey, fursadaan iskuulku tago maan haynin. Halkaasay inantu iigu timi, laytal khadar Ilaahay noo soo diray weeye. Halkaasay iigu timi inantaasu. Markaa iminka warqadda waan akhriyaa, xisaabta waxbaan ka bowsanayaa. Lacagta moobilka marka laygu diro maan aqoon, iminka waxbaan ka fahmay. Dee garab baan Ilaahay ha siiyo, garab wanaagsan Ilaahay ha siiyo.
Magacaygu waa Sahre Maxamuud Yuusuf. Inantan Hiba Nuurena waxaan ku idhi annagoo fadhino boosaskayga, dee kuwa khudradda aanu ku iibinayna ay yihiin, aanu sidaa u joognaabay noo timi.
Khudraddan baanu iibinaa, halkan baanu salaada u soo kalahnaa. Mujtamacan halkan ku nool dad badan oo agoomaa jira, hooyo dee agoon haysata ayaa jirto, awooddeedu dee intaa keliya maaragtaaye ay ku eg tahayba.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mar haddii wixii nalaga qaldi jiray iyo wixii aanu waayi jirnay aanu ku helay miiskayga dushiisii oo caawimo aanu ku helay oo lacagtii hooyo nalaga qaldi jiray aanu naloo saxay, imakana naloo doonaya inaanu himilada aada usii dheerayno amase ay maxaa dhahdaye noo kordhiyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee waxaanu nahay hooyooyin iska maxaysato oo maxaa dhahday barhkood danyare badan agooma haysta, awoodiba karin inay meel kale ay tagaan, maadaama alxamdulilah aanu helay in boosaskaygii aynu ku helno horumar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaanu doonaynaa dee sidaa imaka aanu joogno iyo si kasii horba inaad waanu higsanaynaa, in nala gaadhsiiyana waanu jecelahay, aad baanaanu ugu maaragtayey hamad weynahay. Waxa weeye guul, maasha Allah, wiilkayagii ama wiil gabadhayadii ayna gaadhsiisay. Waa hooyo tana bartay iyo maxaa dhahday kuwii la mid ee adagoo kaleba. Dee waa ilmahayagii, waa ilmo isla soo kaaya barbartaagay ilmihii aanu dhalay.
Waxaan ka mid ahay ardaydii ay Hibo soo waxbartay baan ahay. Anigoo booskayga fadhiya inanta Hibo noo timi. Kabacdi waxay na fahansiisay inaan wax baranno. Wax ma qortaan, ma waxna ma akhrin, waxna ma qorno baanu nidhi. Waxbay na fahansiisay, waanu qornay, waanu akhrinay, saadii baanu diranay, lacagtii baanu waxaan ku kala soo baxnay. Lacagta maalin walba na kala tegi jiro, dad baa na sabaaxadayn jiray. Saadii baanu akhrisanay, lacagtii qofkii nagala tegay aanu ku dhegno, dee noomaa dirin baanu nidhi. Aad iyo aad baanu fahanay qoraalkii iyo noloshiiba. Annagoo ubadkayga korsano, booskayga joogno, ku shaqaysanayna ayaan wax baranay. Aad iyo aad baynu wax baranay. Soomaaliga baanu qornay, xisaabtii baanu qornay, saadii baanu akhrisanay, nolosha baanu fahnay. Wasaaraddana waxaan fahansiinayaa inay inantaasuna soo saartay Hibo Nuurna soo saartay oo boosaskayga noogu timi oo waxna fahansiisay oo macallimiin noo qabatay, aan shilin iyo ardoona nalka cun. Waxaan hooyooyinka kalena fariin u farayaa inay wax bartaan oo sidaa Hibo wax noo barto kale dadka u maqlaan wax bartaan.
Hibo Maxamed Dirir, Hibo Nuura, oo iyadu ah qofka bilaabay barnaamijkani Hibo iyo Haween ee wax lagu barayo hooyooyinka ku ganacsada suuqyada waaweyn ee Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka Burco, Ceerigaabo iyo Hargeysa.
8 bilood ka hor halkan waxaan ka bilaabay, ka hirgeliyey barnaamijka Hibo iyo Haween, oo ah barnaamijaan ugu talagalay inaan ku caawiyo hooyooyinka, kuwaasi oo aan ka caawinayo akhriska iyo qoraalka, maadaama hooyooyinkani ay qabeen dhibaatooyin badan oo ah inay moobiladii ay kaga timaado dhibaatooyin badan oo ah inaanay waxna akhri karin, waxna qori karin, marka lacagaha loo dirona ay iskaga dadku ay u diraan lacaga beena. Maanta waxaa farxad weyn ii ah inuu barnaamijkii hirgalay oo 8 bilood kadib aan habeenkii xalay ahaa aanu munaasabad qalinjibina ugu samaynay magaalada Burco. Barnaamijkani waxa uu ka hirgalay magaalada Hargeysa oo aan markii ugu horreysay kasoo bilaabay. Waxa uu ka bilaabmay magaalada Burco, sidoo kale waxa aan ka bilaabay magaalada Ceerigaabo.
Tan iyo intii ay waday barnaamijkani Hibo, waxa ay ii sheegtay inay la kulantay carqalada badan, hase yeeshee taasi aanay ku hor istaagin in hooyooyinkaasi ay wax barto.
Wallaahi caqabaduhu way badan yihiin. Caqabadihii igaga yimi waxay ahaayeen in la iska kay hortaago waxbarashadii. Waxaa dhacday in xalfadii qalinjibinta ahayd layska kay hortaago oo la yidhaahdo hooyooyinkani waa hooyooyin waaweyn oo waxbarashadii ka waaweynaaday, sidee bay u baran karaan in ay sii wataan ama wax bartaan oo boosaskoodii ay wax ku bartaan? Caqabad kastoo iga hor timaada shakhsiyan isma lihi waxa ay kaa reebaysaa dadaalkaaga ama shaqadaadii baad kusii joojinaysaa. Mar walba aniga ayay iga go'aantay inaan bulshada u shaqeeyo, hooyooyinka u shaqeeyo, barnaamijkii aan bilaabayna aan sidii kusii wado.
Hibo Nuura Maxamed Dirir iyada hankeeda ugu weyni waxa ay ka dhigtay waxbaridda hooyooyinkani ku ganacsada suuqyada waaweyn ee Somaliland.
Anigu meel ma hiigsanayo, laakiin kuwa aan isleeyahay meel gaadhsii oo hooyooyinkii aan doonayay inaan waxbaro, aan doonayay inaan jahliga ka saarno, aan doonaynay inay iyagu maanta ay ganacsigoodii xisaabsan karaan oo uu ka caawiyo akhriskan iyo qoraalkan aanu barayna inay ka raystaan lacagihii sida fudud loogala dhici jiray moobladooda.
Waxay guul ka gaadhay in hooyooyinkaasi ay u qabato munaasabad weyn oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay, islamar ahaantaasina lagu dareensiinayay inay wax barteen. Inkastoo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer aanay maamuuskii laga filayay u muujinin barnaamijka Hibo iyo Haween ee taabaqaadka noqday.
Hablow aynigiiniyo la tartama asaagiin akhris iyo qoraalkiyo waa istaayir dhigasheen waa aayahene ogaaday, ogaaday waxbarashada, ogaaday, ogaaday waxbarashada, ogaaday, ogaaday waxbarashada.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeeni waxbarashada ee toddobaadkana intaas ayaa ku soo gebagabaynaya oo doorkan idiiga imanayay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Inta barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono haddii ee baydmo, waa dhinaca farsamada Amiin Cabdiqani iyo anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle oo idin leh nabadgeliyo.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay.